Wuxuu leeyahay kitaabkan waxaa lagu magacaabay Xisnu lmuslimi min adkaari alkitaabi waasunnati. Xisnu lmuslimi, qofka muslimka dhufayskiisa oo uu isku ilaalinayo adkaar laga soo qaatay qur'aanka iyo sunnaha. Weliba meelaha aanu joogno, iyadoo meel kasta ay tahay, haddana qofka haddii adkaarta uu ka tagayay khatarteeday leedahay. Wuxuu leeyahay musanifka fadlu dikri, in Ilaahay la xuso fadliga ku jira. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadkuruunii, aniga ixusa, adkurkum, aan idin xusa ah, washkuruu lii, ii mahadnaqa, walaa takfuruun, ha igu gaaloobina. Ilahay haddana wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran, xus Ilaahay xusa, dikrigaasoo kathiiran ee fara badan Ilaahay xusa. Ilaahay wuxuu yidhi: waadhaakiriina Allaha, kadib markii fii suurati Alaxzaab ina almuslimiina waalmuslimaat la soo waday, inadaa baa lagu kordhigo, waxaa la yidhi iyo waadhaakiriina Allaha, ragga Ilaahay xusa, kathiiran in fara badan, iyo waadhaakiraat, haweenka Ilaahay xusa, kathiiran in fara badan baa iyadana ku jirta. Acadda Allahu, Ilaahay wuxuu diyaariyey, lahum iyagii makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran, ajr buu u diyaariyey, ajirkaasu cadiim weyn. Ilahay haddana wuxuu yidhi: wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika, nafsadaada. Yani bimacnaa xusku waa wax qofka gudihiisa ka dhex guuxaya, tadarucan, adoo Ilaahay isu bihinbihinaya, iyo wakhiifatan, adoo hoos u dhigaya, iyo waduuna aljahri, adoon kor u dhigaynin, min alqowli, ooraahda, bilguduwi, aroortii, iyo wal aasaali, galabyadii, walaa takun, ha ahaani, min alghaafiliina, kuwa ka dhoohan Ilahay xuskiisa. Yani kor u dhig adoo la khushuucay, oo hoos u dhig, oo subixi aqri, oo galab walba aqri, oo ha ka dhoohnaanin. Hadda waa lagu digay. Yani bimacnaa intaa haddii lagu yidhi qofka muslimka ah waxaa la dagaalamaya intaasoo cadow buu leeyahay Ibliis, Ibliisna junuud buu leeyahay. Waxaanaad arkaysaan ee le hebel jin baa galay, iyo hebel il baa gashay, iyo hebel waswaas baa galay, iyo hebel xasad baa galay, iyo oo masaajidda 24-ka sac la leeyahay dadka ha lagu tufo. Wax kale maha, qofka wuxuu ka tegey qalabkiibuu ka tegey ahamiga lahaa ama ahmiyadda lahaa. Wa qaala anabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu, kan Ilaahay xusa tilmaantiisa, iyo waladii laa yadkuru rabbahu, iyo midkaan Ilaahay xusaynin, labadaa waxay ka dhigan yihiin mathalulxayi, mid nool kii noolaa, iyo walmayiti, wa mathalulmayiti, kii dhintay. Laba ruux oo midna uu nool yahay midna uu dhintay, say u kala duwan yihiin bay u kala duwan yihiin labada ruux ee midka Ilaahay xusay midkaan Ilaahay xusay. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi haddana: alaa unabi'ukum, wardadow ma idiin sheegaa, bikhayri acmaalikum, camaladiina midka ugu wanaagsan, wa askaaha, uguna tahirsanaan badan, cinda maliikikum, boqorkiina agtiisa Allah, wa arfacihaa, ugu sarrayn badan, fii darajaatikum, darajaadkiina, wa khayrin lakum, idina khayr badan, min infaaqi dahabi, dahab inaad bixisaan, iyo walwariqi, inaad bixisaan qalin. Wa khayrin lakum, meesha ba'daa bay ku wada jirta. Alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum wa biasgaaha wa biarfaciha wa bikhayrin lakum, wey idinkana khayr badan, min infaaqi dahabi, dahab inaad bixisaan, iyo walwariqi, iyo inaad qalin bixisaan. Wa khayrin lakum, idinkaga khayr badan, min an talqow caduwakum, inaad cadowgiina la kulantaan, oo fatadribuu, aad garaacdaan, acnaaqahum, luqamahooda ama luqamadooda aad garaacdaan, oo dhuunta iyo meel kastoo sarraysa aad ka garaacdaan, wayadribuu canaaqakum, idinna luqamihiina ay garaacaan. Wax idinkaga khayr badan idin sheegaa? Nabiga marka wuxuu leeyahay camalka ugu khayr badan, ugu taskiye badan, ugu sarrayn badan, ee xoolo la bixiya ka khayr badan, oo jihaad ka khayr badan, war ma idiin sheega? Qaaluu balaa, ha rasuul Allow, inoo sheeg. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: qaala dikru llahi tacaala, Ilaahay oo la xusow. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: ana anigu cinda danni cabdii bii, addoonkayga halka ii maleeyo iyo meesha uu iga filanayaanahay, wa ana macahu, Isaga la jirkiisaan ahay, idaa dakaranii, markuu ixuso. Yani bimacnaa qofka waxaa la rabaa malaha inuu wanaajiyo. Xanuun baa yimid, in Ilahay caafimaad uu siin doono. Faqri buu ayaa haysta, in Ilahay uu ka saari doono, hodmi doono. Dhib baa jira, in laga bixi doono. Hadba malahaagu meesha uu taagan yahay buu Rabbi ahaadow. Wa ana macahu idaa dakaranii, la jirkiisaan ahay, bicilmii, oo waan taageerayaa, garabkiisaan taagana. Fain dakaranii fii nafsi, hadduu isaga uun ixuso, uu isku siraysto oo fi daakhili nafsihi uu ixuso, dakartuhu fii nafsii, anna nafsadeydan ku xusaya. Bimacnaa waa maxay? Xus aniga ii gaara ayaan xusaya. Wain dakaranii fii mala'in, haddii jamaaco dhexdeed uu igu dhex xusana, dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, waxaan ku xusayaa jamaaco kuwa uu iga ag xusay ama igu dhex xusay ka khayr badan baan ku xusayaa. Wain taqaraba ilaya, hadduu ii soo dhowaado, shibran, ay taqaraba ilaya bicamal, shibran taako, yani bimacnaa waa 36 jeer afarta, yani maalan 32 jeer fartaas oo laysgarab dhigay buu shibrigu noqdaa sida la tilmaamo. Amaba waxaa kaloo lagu tilmaama farta iyo suulka inta udhexaysa taakadaas oo 64 centimeter ah na waa la tilmaamaa, iyadan 64 centimeterna waa lagu tilmaamaa. Waxaa kale oo la tilmaamaa macnaha saas oo kale, haddii uu iisoo dhawaado shibran intaa, taqarabtu ilayhi, anna waxaan u dhowaanayaa diraacan, dhudhun baan u dhowaanaya oo gacanta inta la fidiya ah. Wain taqaraba ilaya, hadduu aniga iisoo dhowaado, bicamalin maa, diraacan dhudhunna, taqarabtu ilayhi, waxaan anna u dhowaanayaa baacan. Baacan waa marka labada gacmood saa loo kala fidiyo, midigtan halkaa loo fidiyo, bidixdan halkaa loo fidiyo, inta u dhexaysa labadaa kaf inta udhexaysa baac lagu magacaaba luqa ahaan. Baac intaa wey. Intaa ayaan marka labada gacmood oo la fidiyo oo midna midig loo fidiyo ilaa ay ka fidsamayso aakhirkeeda, midda kalena bidix loo fidiyo ilaa ay ka fidsamayso, labada kaf gacmaha inta udhexaysa bac lagu magacaaba. Wain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, isagoo soconayana, ataytu, waan u imanayaa, harwalatan, deg deg. Waxaasoo dhan maqaayiis maaha, laakiin waxaa la rabaa keliya in la muujiyo in Allah subxaana wa tacaala adigu keliya waxaan macno lahayn haddaad samaysid in Ilaahay intaa in ka badan kugu bedeli doono. Wacan Cabdillahi bin Busrin.